Aniga naagta haddaan ajanabi ku arko ama aan shoobanimo ku arko, bis waaye, salaanteeda nacaya. I don't care who she is. Masaajid meeshaan oo Toronto aan ku tukan jiray, masaajidka Masaajid Khaalid la dhaho oo Soomaalida ay leedahay yaan ku tukan jiray. Masaajidkaas waa ku tukadaa. Maalin maalin raashin bay keenaan. Raashinka muxuu maya gabdhaha keensada, waa ka gataa. Bariis iyo chicken ay keeni jireen, lunchiga waa ka gadan jiray mar sometime. Masaajidkaas waa ku tukan jiray 17kii iyo 16kii aan ka hadlaya, ma garata? Marka saan masaajidka ugu tukan jiray, wadaad meesha masaajidka jooga wuxuu leeyahay gabdho qurux qurux badan oo nadiif ah oo jaamacada ka soo baxay oo rag wanaagsan waayey yaa masaajidka listiga ka yaalla, waa isqoreen, tu kastaba nambarkeeda, adiga gabdhahana lagugu yeerayaa, mid allaalamadii aad rabtid ka xulo. Aniga nin bacaysan baan ahay. Wixii la ii sheego waa idiin sheegay hadda ka hor. Wax allaale waxaad ii sheegtid, think twice. When the deal is too good, think twice. Maskaxdaydaba taasaa ku jirta. Haddaad wax ii sheegtid aniga, I think twice. Marka wadaadkan kula soo doonanaya naagahan maxay ahayn? War wadaado, waxaa ir naag masaajid la keena naag fiican ma ahee, waaba naag la yaboohinaye. Ma rabaa ir walaalow, iga daa waxaas. Waxaan garanaya ma naag masaajidka ma guursan kari. Hadhow baan leeyahay dee dadkayga waa dad imtixaan ah, naag masaajid laga yaboohinayo guursaday. Inaa lilah. War ma rabaa ir waxaas. Waa u gooyey, waaba yaro dhibsadayba waxii. Marka tubaan ka soo qaaday habeen downtownka Toronto, downtown aan ka soo qaaday, ana Uber driver ah. Xabaddan waan soo qaaday, lix dhalo khamriga oga dhex tagtay gaari. Gabadha gabar quruxsan wey. Marka xijaabka ay xirato, wallaahi bilaahi tullaahi, waxaad ku dhaaranaysaa tan weligeed balwad may lahaanin, weligeed gaal may arkin baad ku dhaaranaysaa. Clubyada lagu soo wasaa, clubyada qaar hataa waa laga mamnuucay, ma tegi karto. Qayli dagaal ay bilaabaysa markay cabto, xijaabkeedana waa wadataa. Marka tii baan soo qaaday oo dhalooyinkii bay uga dhex tagtay gaariga. Waan usoo celiyay. Waxaa ira barakabaysa, lacag kale ay ku gadatay. Waa habeenkan beerjilaac qabtay waaye. 60 xabee khamrida ha ka tuurin. Waxaa ira lacag kale ay ku gadatana male maskiinka, bal caawa uun ogyahay, ha ka tuurin baa isiri. Walaahi waxay iga qabatay walbahaar baa iga qabtay, wax la'aan bay ahayd. Waan u celiyey khamrideedii. Ilaahay meeshaas dambi igama keenaye. Waxaaban ka walbahaarayba intay wasmo kala doonatay in lasoo dilo, oo waxaan isiri bal intaan gurigeeda ku cabto, because haddii lixdan laga qaado ay ka hor dhahdo khamri baan raadsanaya, ay aminkaas baxdo. Intaasaan ka naxay ka hor. Waa u geeyey, wejigeeda si fiican baan u fiirsaday, si fiican baan u sheekaysanay, waa kasoo tegey. One week kadib jimcihii masaajidka aan tegey, Ilaahay iyadii markaa masaajid gelayaba wab wejiga isku dhufanay. Naabali war ma fiicanta, quruxda kaala arag, xijaab bay isku bahal barafuuna isku soo dhufatay. Ani naagaha waa idiin sheegay, kuwa aanan rabinba dhiiggayga u diiday, waxyaalo badan aan soo arkay. Gabadhii baan la hadlay, waxaa yidhi: "Maxaad maanta masaajid ka soo doontay? Soo meeshii kalena aho?" "Maya, masaajidka jimcihii baan imaadayo." Hee, waan ka qoranahay tiri, listi baan ka qoranahay. Ma masaajidka maa listi ka qoran tahay? Listi maxay ah? Nin fiicana la ii raadinaya ay tiri oo i guursada. Oo adigaba ma fiicnaysa, nin fiican lagugu raadinaya baa iri. Maya, waxaan rabaa ay tiri nin akhlaaqda i baro oo qurunkaan iga reeba. Ilaahay unbaa kaa reebi kara, ummaddaa lagoyni baan ku yiri, ma garata? Masaajidkii maalinkaas ay igu dambeysay oon ku tukadaba salaad oo dhanba. Masaajidkaas maalinkaas ay igu dambeysay, waa ka guuray. Ayaga macalinaagahooda ay wata de masaajid shuubo lagu ururinayo laguma tukan karo. Wadaadadan waan u sheego, waxaa yidhi: "Waxaan aad listi garaynaysaan waa inaad ogaataan waxaan waxay yihiin." Masaajid kale oo dulkaas oo ummatu nabiyu maa la dhahaa, Kipling ku yaalla, ummatu nabi maa la dhahaa, nabi masaajid halkaasaan ku tukadaa ani hadda. Way Afghanistan leeyihiin. Wallaahi Afghanistan kaasaan 2018kii u guuray, 2019 ilaa iyo saacaddan masaajidkaasaan ku tuka, ummatu nabiyu aan ku tukadaa, oo jimcihii kaasaan ku tukadaa. Haddaan magaalada joogo kaasaan aadaa. Kaasaa kasii fog, waa magaalada waa kasii fogyahay, xaggu usii jiraa. Marka masaajid dhan baan shuubo u nacay. Wallahi runtaan idiin sheegaya, waa masaajid dhan gabadhaas la diiwaan gelinayo, nin muslimna lagu rafaadinayo. Tanba masaajidkaas hadday joogtaan eri, jimcihiina ay masaajidkan imaanayaan, weekendkana ay clubyada tegayaan, de akhlaaq ma aha waxaas. Wadaadada waxaa la rabaa gabdhaha markay diiwaan gelinayaan inayna diiwaan gelinin kuwa xunxun.
Maxay u diiwaangelinayaan naag caawa dhan kalaab taagan oo shuubaysanaysa oo khamri cabaysa? In ummaddii masaakiinteed lagu fadareeyo waa dembi waaye. Hadda gabadhaas ninkii arka ma dhahaya gabadhaana khamri cabta ama shuubo ah ama kalaabya tagta, ma dhahaya. Aad ay u quruxsan tahay, ninkii arka durbo waa ku qancaya. Marka ninkaas ka waran waxaas holofholofka ah ee abu ajanabiga ah ee 20 sano kalaabyaha lagu foorinaya, khamrida cabaysay, haddii madaxa loo geliyo nin maskiino warehouse ka shaqeeya, ka waran? Naagaha magaalada dhan, ani magaalada oo dhan hata haddii la tan awliyahan way tan hataa ogaadeen way haddii la dhaho, waxaan dhahaa, "Yahoo, my friend." Meelaan ka fiirinaya ani meeshaas haddii aan naagta inaan wejigeeda arka saanaan u fiirinaya, waa u goynaya. Kuwa waxaan dhahnaa iga tag, iimaanka lagaa qaadi. Marka waxaa idiin sheegayaa, haddii aan shuubo la heshiinayo ama shuubo aan la hadlayo, masaajidkii Khaalid kama guureen, Khaalid, Masjid Khaalid kama carareen. Ani wallahi kuma tukado iyo bilaahi watallahi, salaad jimcaanan ku tukanin, tu duhur aan ku tukanin, tu farad aanan ku tukanin. Masjidu Nabiy baan ta Nabiyu, masaajid ay niman Afghanistan leeyihiin baan aadaa. Masaajidka hore shuubo lagu ururinayo, shuubo la diiwaangelinayo, lagu leeyahay shuubooyinkan niman wanaagsan baa loo raadinaya. Waa fasahaad aad u badan wey. Wadaadada waxaa la rabaa inay fiiriyaan qofkan backgroundkiisa, ay diinta shahaadada u qabtaan, ay toobatu nasuuxa la imow dhahaan, ay dhahaan iska jooji kalaab dambe iyo khamri dambe kuguma daba arki karno. Laakiin dhucilahan marna xaggay u yaacayaan, marna intay usoo yaacayaan. Wadaadadiina waxay ku dhaaranayaan gabdho inay nadiif yihiin. Marka ani masaajidkii baa ka guuray, xaggaan u guuray. Lagama yaabo inaan mar dambe tago, never. Ma tagayo xaggaas, masaajidkaasaan ku tukanaya. Umu Nabi Afghanistan iska dhex galay.
Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaani waa xanuune. Jiheeye waxay waxaan dhihi karnaa waa xanuune. Horta Ilaahay ha ka dulqaado miskiinkan isaga ah. Jiheeye, ma aaminaysa haddaan ku dhaho muuqaaladan uu duubayo hadda waa saq dhex wuxuu duubayo? Waxaan filayaa meeshuu hortaagay mise waa gurigiisii mise waa meel guri ah uu markaa ayada hotel ah uu jeefo rabo iyo waxay noqotaba, meel buu hortaagan yahay oo guri uu ku dhex jiraa oo mugdi asaa hadda arkaysid. Ma aaminaysaa Jiheeye intuu muuqaaladan uu duubayo waa habeenbar? Saa ay tahayna habeenkii intuusan jiifanin wuxuu duubaa muuqaalo uu isleeyahay ku nafis, uu asaga isleeyahay. Jiheeye horaan baa idinkugu sheeg, waxaan idhi Jiheeye dalkan hadda Canada uu joogo islaam baa geysa. Islaanta geysay waa islaanta maanta sababtay Jiheeye in mar walbo uu gabdhihii Soomaaliyeed nacaybka u qabo uu soo bandhigo. Waa tu inkaar qabta, ayadana kamay fikirin ninkan mustaqbalkiisi iyo ayihiisa dambe iyo saamaynta uu ku yeelan doono khiyaanada ayada ay gabadha ninka ayada khiyaantay. Haddaba Jiheeye dhibtii maalinta ayada soo gaartay ilaa iyo maanta inuu hadda leeyma maqlaysaa, aniga islaan nin caddaan ah ee taqaano mise nin caddaan ah saaxiib la ah aniga isma naqaano, waa iga dhimatay inuu leey maqlaysaa? Yacni wax kale maaha, Jiheeye shakhsiyaddiisa waxay ku soo koobmatay inuu asaga dhan uu noqdo shaksi maantoo dhan suspicious ah, suspect socda ah. Noloshiisoo dhan waxay noqotay nolol yacni uu ku miithaalayo wixii horay usoo maray. Bal ka waran haddii mar walba noloshaada aad miithaal oga dhigayso wixii horay kuu soo maray? Ma maqli jirta heesteed wixii ku soo maray ka mayro? Jiheeye waxaa ma yaqaano. Noloshiisoo dhan waxay kusoo aruurtay in maantoo dhan Jiheeye intuu meel soo istaago uu yacni waxaa weeye ka sheekeeyo sheekooyin ku saabsan hablaha Soomaaliyeed iyo weliba kuwa qaar. Hadda hal iyo dhif iyo naadir xun waa laga helaa qoomiyad walbo. Intii xumeed ba asaga wuxuu ka dhigaa Soomaalida gabdhahooda dhan inay wada xun yihiin. Waana taa maanta dhibtay keentay, khiyaanada islaanta ee khiyaantay dhibtay keentay. Wataa uu gabdhihii caayayo, hooyooyinka caaynayo, oo aniga xitaa maalin dhaweyt uu hooyadii soo caynayay. Marka Jeeye waxaan leeyahay waxani waa cudure, Ilaahay subxaana wa tacaala ka bari inuu kaa dulqaado. Wax kaloon dhahna ma naqaano. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.